Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman. Mar walba waxaan soo gelinaa update-yadii ugu dambeeyey dhankaas iyo buufiska ama safarada. Please, waxaan kaa codsanaya marka hore, adigoo mahadsan, in subscribe ay noo saarto, share inoo samaysid, like-tane 2000na gaarsiiya ama 1000 see wax u wadeen. Fadlan waa idinka codsanaynaa intaasi si annagana ay inoogu noqoto dhiirigelin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ugu horeeyaan in aan lagu dhicin. Waxaan arkaa ama waxaa laigu soo taagareeyaa dhankaasi TikToka mar walbaba agensiyo, dadka agensiyo ku nool ama degan Muqdisho, dadkana ugu sheekeynayo ama dadka rabaan in ay ku dhacaan in ay usoo saarayaan visa Maraykan ah, visa Ingiriis ah, visa Italy ah, viso maaragta adiga Yurubta ay ku meereysanayaan. Okay, ma xuma qofka viisaha soo saaro, waa arrin fiican, laakiin qofka viisaha soo saarayo soo ma ogid in asaga uu kaaga baahi badan yahay? Ani Muqdisho hadda waa jooga, week ka hor aan kasoo laabtay. Kulley clipyadeeda ku arki kartaan in Muqdisho anuu ku sugan. Dad badan ma raba hadda inaan sheego ama aan magacyadaasi agenciyadaasi ama dadka lamidka ama dadka u shaqeeyo. Waa la kulmay oo aanoo meel maarata kafee ku cabay iigu yimaadeen, waa sheekeysanay. Marka xogta ama dadkaasi ama agenciyadaasi anoon ataagaynin ama dadkaasi shakhsiyaadkaasi xogtooda anoon soo gudbinaynin, waxbay igu yiraahdeen. Waxay igu yiraahdeen waraysi noocaanay iga qaateen oo maaragta updateyadan iyo waxaan aniga aan ka hadlo. Waa u sheegay realityga oo waxaan dhahay igu soo orad maahan viisooyinka wadamadaasi, laakiin system la maro ayaa jiro. Systemkaasna agency ma mari karo, shaksigaa mari karo, shaksiga rabo ayaa mari karo. Taasi waa mid. Marka agenciyada noocaas ah in ay ku dhacaan waa wax adiga lagaa arkay. Soomaalida inta badan waxaa arkaysaa qof shan mar la dhacay, qof toddoba jeer la dhacay. War hayr, hal mar haddii lagu dhaco waa in indhahaada u furmaa, aad dhahdaa okay, shalay godkan waa ku dhacay, maanta inaan ku dhaco ma aha. Fiisa Ingiriis iska soo saar maa, agency fiisa Ingiriis ma soo saari karo weli. Haddana waxaa la yaabaa kuu sheegayaa clipyada lagu soo taagareynayo, waxay ku leeyihiin fiiso deganaansho ah ama permanent oo Ingiriis ah aan kuu soo saaraynaa ama fiiso permanent oo maarata Poland ah. Saaxib, aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda, for example oo kale, hadda aan qof u dacwoodo ama qof kale u dacwoodo, wax yar aan idin tusaa. Marka okay, simple aan soo qaadanaa. Anigaa qof u dacwooday, qofkan u dacwooday haddii visa ogolaanshiya lasoo siiyo, ama guur ha ahaato ama waxay rabta ha ahaato ama cunugeyga ha ahaado ama xaaskeyga ha ahaato, adiga qofaa u dacwooday, waxbaan kuu sheegaa. Marka waxaan rabaa inaan maarata simple ahaan aadna siiyo. Fiisaha lasoo siinayo marka hore deganaanshiya ma ah ama permanent ma ah. Waxaa lasoo siinaya visa 6 bilood ah ama visa bil ah oo qofkaasi kusoo galaya. Waxaa la yidhahda leave to enter. Qofkaasi waa in uu kusoo galaa waddankaasi looga dacwooday. Qofkii markuu yimaado kadib ayaa loo bilaabaya processki deganaanshiyaha. Okay, qofkani processka deganaanshiyaha markii loo bilaabayo, detailskii qofka keenay ayaa loo baahan yahay. Qofkaasi detailskiisa iyo qofkan la keenay detailskiisa waxaa loo gudbinaya dowladda. Qofka reasonka lagu keenay, dowladda waxay ogaanaysaa qofka keenay in uu yahay qof shaqeeya, waddankani degan, xaq u leh in qofkiisa loo keeno. Dowladda markaas waxay siinaysaa 5 sano oo deganaanshiya ah. Wadamada kale ah, waddan 1 sano siiyaa, waddan 3 sano siiyaa, waddan 4 sano siiyaa, laakiin Ingiriiska oo kale 5 sano siinaya qofki oo ah maxay ahayd limit permanent ah. 5 sano kadib wuxuu qaadanaya midka maaragta indefinite la yirahdo oo aan dhicin, deganaanshaha weligeed aan dhicin, kadibna dhalashada uu ku dalbanayo. Taasi waa mid. Agency marka visu soo saaraa, okay, visu soo saaraa, kaba soo qaad visu soo saaraa, laakiin viso permanent ma soo saari karo ama viso oo shaqo ah ma soo saari karo. Yurub visa shaqa dadku way siisaa, laakiin waa kuwee? Waa takhtarka, waa nurseska, waa dadka maaragta injineerada ah oo loo baahan yahay oo waxgalka ah ee dowladda og tahay qofkani maaragta shahaadada uu wato ama qualificationka uu wato in uu yahay mid lagu qanci karo. Taasina agencyga soo saaro waa agency ka weyn agenciyadani. Waxaa soo saaray kambaniyaal waay. Kambaniga iyo dowladda waxaa ka wada dhexeeya wada shaqeyn.
Way aaminsan tahay dowladda kambanigani. Kambanigana wuxuu u baahan yahay, dowladdu way u fududeynaysaa, sababtoo ah kambanigani wuxuu bixiyaa canshuur aan macquul ahayn. Dadka uu keenayo ama dadka dowladda maarata asaga uu maarata mas-uulka ugu noqonayo waa dad canshuur bixiyaal ah oo la og yahay qofkani kambanigani lagala xiriiri doono hadhow. Haddii dembi uu galo iyo haddii wax dhacaanba, kambaniga ayaa lagala xiriiraya qofkaas. Okay, wadamada East Europeanka soo qaadana marka. East Europeanka waxaa jira kambaniyaal mafia ama tuugo ah. Kambaniyaashaasi dowladda waxay ka soo qaadanayaan 10 qofood, 15 qofood oo u shaqeynayo kambaniyaal kale, dowladdaa siin doonto. Kambanigaas marka wuxuu sameynaya, wuxuu la xiriirayaa agency Africa ku yaalo oo shaqooyinka dadka u qaabilsan. Wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay shan qofood oo maaragta work permanent ah. Okay, shantii qofood agencygaasi wuxuu kula soo heshiinaya lacag adiga between 10,000 ama 8,000 intuu dhexeyso. Waxaa kala qaadanaya marka kambanigii East Europeanka joogay iyo agencygii ay la xiriireen. Agencygaas waxaa laga yaabaa 3,000 inay siiyaan, 5,000 uu qaato kambanigaas, qofkiina xagga la geeyo. Okay, qofkii markuu yimaado waxaa dhacayo qofkaasi in 3 bilood iyo wax ka badan aan mushaar la siin. Wadankii ku cusub yahay, luuqadii ma yaqaano, meeluu ka bilaaba ma yaqaano. Hol just waxay siinaya meeluu ku hogido iyo cunto. Haddii uu dhaho, "War lacagteeda aaway?" Waxay leeyihin, "Okay, processa ku socdo, maadaama waddanka ku cusub tahay." Adiga wax maaragta oo waxay ku akrinayaan wax maaragta qofka ay ku qanci karaan. Laakiin 3 bilood, 4 bilood laga yaabo in lacagtiisa mushaarkiisa ahayd $2,000 ama $1,500. 3 bilood already qofkaas waxaa laga haystaa lacag 4,000 u dhiganto. Haddii kow marka wuxuu bilaabayaa in uu dacwoodo. Inta badan Ethiopianka lagu sameeyaa, dadka Ethiopianka iyo Kenyaanka lagu sameeyaa, laakiin at least Yurub ay dhinac ka joogaan, ama ha dacwoodaan ama Yurubta kale ha u gudbaan, taas waa howl kale wa. Laakiin mar walbaba agency Xamar joogo asaa kaaga baahi badan ama agency Kenya joogo. Okay, viisooyin waxaa jiro oo been abuur ah, sticker oo been abuura jiro. Markii laguu soo saaro qofkii waxaa leeyahay, "Okay, viisaada waa kana, soco." Qofkii waxaa laga yaabaa inay u marto, Ilaahay amarkiisa inay u marto, laakiin lagu qabto wadankii markaasi uu u socday, because waddankaasi visa number uu leeyahay. Numberka markay geliyaan computerka ma soo baxayo visa intuu ka imaado. Marka qofka markaas asaga markaas in la qabto ama dib loo soo celiyo laga yaabo. Marka Jomo Kenyatta ama kii Ethiopiaanka Xabashida ee leedahay lagugu qabto oo ay ku mari weyso. Agencyga marka muxuu kaa faa'iiday? Agencyga wuxuu kaa faa'iiday 2,000, 3,000 lacag u dhiganto ayuu kaa faa'iiday. Lacagtaada kale hadday kuu badbaado, waa hadday kuu badbaado lacagtaada kale aysan kaa dhiman isla marka lagaa dafin. Ama waxaa lagu sameynayaa 1,000 ama 2,000 oo fee iyo waxaas iyo warqad caafimaad iyo banki statement iyo lagaaga dhuminaya. Iyagaana haysto, waxooda waa u diyaarsan yahay. Waxay haystaan istaambo oo rejected ah, maarata baasaboorkaada reject ku dhufanaya. Waxay leeyihin, "Oh sorry, baasaboorkaada waa ka xunnahay, rejecta lagu soo dhuftay, bala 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 bala." Marka saaxib, agency ku gaar. Okay, see adi marka u samaysan kartaa? Adiga see visa u dalban kartaa? Adiga banki statement soo diyaarso, company aa u shaqaysid soo diyaarso, ama business adaalada soo diyaarso. Bangigaada lacag ha kuu taalo oo 6da bilood ugu dambeeyay bangigaada dhaqdhaqaaq ha sameeyo. Ma fahamtay? Kadib invitation letter dalbo, familkaada meeshay rabaan ha ku noolaadaan. Invitation letterskaasi waxaa samaynaysaa applicationka, invitation letterka iyo banki statementiga iyo meesha aad ka shaqaysa ama arday aad tahay, waxoo dhan aa caddaynaysaa. Balanaa qabsanaysaa, safaaradda tegaysaa, jug meeshaa geysanaysaa. Nasiibkaada marka in lagu soo siiyo, in lagu soo diido, waxaa martay waddo sax ah. Okay, walaalo kale waxay soo weydiinayaan wadamo fiisa Schengen haysanaa oo maaragta farama wadamaday ku xiran tahay. Italy oo kale fara ma qaado, marna way qaadaa, marna ma qaado, laakiin depend waxay ku xiran tahay dadka maaragta se wax u dalbadaan. Fiisa waxbarasho iyo fiisa guur Italy inta badan fara ma qaado, markay rabtana way qaadaa, markay rabtana ma qaado. Italy waa iyada dhan waa upside down, waa gadaal gadaal u shaqeysaa. Saaxiib, waxaan ilahay sidaa inoo diin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.